Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ugu horeyn, sheekh iyo fadiilatuna ma yihi, Mustafa Ismaaciil baan ahay. Marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii unu faray inaynu dadka gaadhsiin kari weynay oo garan kari weynay ayaa lagu celceliyo, la tilmaamay. Qur'aankuna waxa ugu badane uu ka warramaa, bay culammadu yidhaahdaan, waa intaa. Arkaanuul iimaankana waxa ugu weyn, bay yidhaahdaan, Ilaahay barashadiisa iyo maalinta qiyaamays hortaaggeeda. Qur-aankana waxaa laga yaabaa page ka midii inaanu jirin ilaa iyo labadaa masale uu ka warramaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa iskeen baray. Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu isku keen baraa Qur-aanka min khilaali khalqihi wa tadbiirihi wa ixsaanihi. Qur-aanka haddaad u fiirsato in badan, khalaqa asamaawaati, khalaqa asamaawaati walarda, khalaqa asamaawaati walarda, meelo badan ku soo noqnoqonaysa. Abuurka intaa Ilaahay badan ka warramo buu leeyay: dalikum Allahu rabbukum, dalikum Allahu rabbukum, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati walard. Ilaahay intuu soo tilmaamo ayaa waxaa la tilmaamayaa Ilaahay inay gaaladu ka weecatay. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati walnuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alatii tajri fi lbaxr. Nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh haddaad u fiirsatee khalqiga iyo sida Ilaahay wax u abuuray ka warramayso, ama nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh ka warramaysa tadbiirka Ilaahay siduu u maamulay ee u jirsiiyey ee u arsaaqo waxaasi oo dhan, ama nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh ka warramaysa sida Ilaahay inoogu sakhiray wax walba, wasakhara lakum maa fi samaawaati, misaad Qur-aanku aragtay Ilaahay uu ka warramaya. Waxay culammadu yidhaahdaan waxaasoo nusuusi hal shay unbay ka warramaan, oo ah in layna yidhahda dalikum Allahu rabbukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliya waxa aayad cirka, dhulka, badda, beriga, wax walba ka warramaya, khalqi ka warramay, ama wax allaaliya waxa aayad tadbiir ka warramaya sida Ilaahay u maamulo, ama waxa allaaliya waxa aayad Qur'aana ku jira ee masalatu taskhiir iyo incaam iyo nicmo ka warramaya sida Ilaahay inoogu fudaydiyey, dhammaanteed waxay tilmaamayaan in Ilaahay layna baro subxaana wa tacaala. Waxaana la yidhaahdaa shay walba sidaad u taqaano ayaad ula dhaqantaa. Maalan, haddaad halkaa dhalo yar ka hesho, quraarad yar, crystal yar, haddaad egeegto quraarad kuula muuqdo ama dhagax yaroo qurux badan uu kuula muuqdo, ama waa tuuri. Hadduu aad kuula qurxoon yahay oo qolada reer magaalkee dambe aad tahayna, waxaa laga yaabaa miiska iyo daaqadda iyo meelaha inaad saarto oo inaad yaro daawato oo aragto uu meesha kuugu yaalo. Haddiise mid kuwan dhagxanta baadhbaadha uu kuu soo galo, ku yidhaahdo waa diamond, bahalkan yaree cad aad arkaysa meesha saaran, meel aad dhigtay waad garan waayi lahayd. Sanduuqaad ku ridaa, waran maa guriga la jabsadaa, ma bangigaad geysaa oo bangiga meelu wax ku, waayo waa diamond baa lagugu yidhi. In lagu yidhi waa diamond, diamondku waa almaas, wixii af Carabiga lagu odhan jiray. Af Soomaali malaa maabala haddee inagu dhagaxba ma kala dhaqaanay. Maxaa keenay? Waxa keenay garashadaad garatay shaygan, garashadaad garatay ayaa keentay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nusuusta tirada badan lee Qur-aanka ku soo aroortay waxay ina baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min khilaali khalqihi baa Ilaahay inaga baraya. Xataa aayaddii uu sheekhu akhrinayay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxay tacqiib u tahay alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi. Waxaa Ilaahay ka warramayaa cirka inuu biyo ka soo dejiyey.
Iyo khalqiga kala gedisan. Markaasaa la yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Markii kownka Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ina yidhi. Ayuha alaxiba, Ilaahay barashadiisaynu u baahanay, oo aynu asmaadiisa baranno, magacyadiisa oo wanaagsan baranno. Xataa waxaad moodaa kutub alcaqiida markaynu akhrino waxay ku soo ururtay inaynu muran dhigno, qolo inxiraaftay akhtaadoodii inaynu ka warranno, halkaynu Ilaahay ka warrami lahayn iyo rasuulkiisa iyo akhriya kan, in warkeenu u bato qolo luntay khata'ooda inaynu ka warranno, Jahmiye, Muctasila, kada wa kada wa kada, dad tiro badan oo noocaas inaan ka warranno. Ama ruduud ayay xataa kutub alcaqiida aynu akhrinaa u badan yihiin, ruduud wax la radinayo. Asalkuna wuxuu ahaa Ilaahay iyo maalinta qiyaame iyo rususha iyo kutubta inaynu baranno, inay qalbigeenna ku weynaadaan, waxaynu ka warwarayna inay ahaadaan.